Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xifaatanka iyo muranka gantaalaha ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Ma laga yaabaa in Maraykanku uu ku soo jiido dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka qarxa? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa khubarada Israa'iiliyiinta oo ka walwalsan in Turkigu dib ugu soo laabto Gaza ama dhulka Falastiin markii ugu horreysay muddo 108 sano ah. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Yaal Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa walaaca Israa'iil ee ciidamada Turkiga ee lagu wado in la keeno Marinka Gaza. Waxaad inoogu bilowdaa muranka dhanka gantaalada ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan inuu Maraykanka kusoo riixo dagaal Bariga Dhexe ka qarxo.
Maqaal lagu qoray wargeyska National Interest ayaa lagu sheegay in arrinta gantaalada ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan laga yaabo in ay Maraykanka dagaal cusub ku riixdo oo ka ballaaran 12-kii maalmood ee bishii Juun dagaalkii dhacay ee sanadkii hore. Marka la fiiriyo dowladda Israa'iil walwalka weyn ay ka qabto awoodda gantaalada ay Iiraan leedahay. Brandon Weichert oo warsidaha National Security tafatire ka ah ayaa sharaxaya in Bariga Dhexe laga yaabo inay mar kale qaraxdo marka la fiiriyo in ay sii kordhayso tijaabada xagga gantaalada ay Iiraan wado, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay dhidibka ugu weyn ee barnaamijka nuclearka Iiraan. Iyo ilo kalena waxay sheegayaan in arrinta gantaalada ay khatar weyn ku tahay jiritaanka Israa'iil. Wuxuu qoraagu hoosta ka xariiqay taageerada cusub ee Maraykanku u fidinayo Israa'iil oo ay ku jirto hub in laga iibiyo iyo in hoggaanka uu khatar ku yahay weerar cusub in Iiraan lagu qaado. Waxaa kaloo lasoo nooleynayaa haddii xaaladda dagaal u dhaco in madaxweynaha Maraykanka laga yaabo inuu ka baaqsado isku daygii hore oo kale.
Waa gartay. Marka maxaa ka jira in nidaamka difaaca Israa'iil ee markii hore la faalin jiray hadda inuu noqday ama u muuqdo inuu noqday mid aad u jilicsan ama nugul yahay?
Dagaalkii dhowaa ayaa daboolka wuxuu ka qaaday sida xagga isu dheelitirnaanta awoodda Israa'iil iyo Iiraan inay isbedeshay, in dagaalkaas lagu arkay awoodda ballaaran ee Iiraan leedahay, waxaana xadidnaa Israa'iil inay awood u yeelato in nidaamkeeda difaaca cirka uu shaqeeyo sida Iron Dome-ka si ay u badbaado. Iiraan ayaa hadda waxa ay dardargelisay istiraatiijiyad ah in ay marka hore ka dhamayso nidaamka difaaca cirka gantaaladiisa oo ay soo dirto diyaaradaha drones iyo gantaalo. Israa'iil gantaaladaas ayaa lagu harqiyey iyo diyaaradahaas drone-ka. Kadibna markii gantaaladii kaydka u ahaa ay dhammaadeen ayay waxay ku dhaqaaqday inay goobaha xasaasiga duqeyso. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ku yaalla sida Tel Aviv ayaa khasaare xoog la gaartay oo duqeyntii xagga cirka Iiraan ay ka gaartay ee gantaalada ahaa. Wararkii ay sheegtay ama doodihii ay dagaalkaasi Israa'iil saraakiisheeda ka sheegeen rasmiga ahaana walwal weyn ayaa kasoo kordhay. Israa'iil weli ma aynan helin gantaallo ku filan oo ay ku bedesho kuwii hore ay ku difaacaysa cirka. Sidaa darteed haddii dagaal cusub, weerar cusub ay Iiraan kusoo qaado Israa'iil, waxay u baahnaanaysaa dowladda Maraykanka inay soo farageliso, waxaana laga yaabaa xaaladdu markan inay ka xumaato sidii hore.
Waa gartay. Dhinaca kale, muxuu khabiirku ka leeyahay in Israa'iil aad u doonayso in meesha laga saaro nidaamka dowladda Iiraan?
Weichert ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay si weyn u rabto in xukuumadda Iiraan la bedelo, iyada oo shacabka Iiraan ka dhaadhicinaysa waa sida keliya ay Iiraan Israa'iil ku xaqiiqsan karto amnigeeda in xukuumadda Iiraan la afgembiyo. Khabiirku waxau ku adkeysanayaa guuldarrada ka timid kacaan lagu afgembinayo xukuumadda Iiraan ayaa waxay u baahnaan doontaa.
Maraykanka militarigiisa inuu dagaal ka qayb qaato si looga takhaluso khatarta kasoo foodle waddanka Iiraan, gaar ahaan haddii dagaal cusub uu bilowdo oo lagu guuleysto weeraro bartilmaameed laga dhiganayo Israa'iil. Sida keliya ee looga baaqsan karo in gobolka uu burburo, gobolka markaa waxaa laga wadaa in Israa'iil burburto, looga baaqsan karo waxa weeye in xiriir diblomaasiyadeed lasoo celiyo lana xoojiyo awoodda ay Israa'iil isku difaaci karto, halka rajada ugu weyn ay tahay in la ballaariyo heshiiska loo yaqaano Abraham. Haddii kale bedelku wuxuu noqon doonaa mid keena burbur weyn inuu Israa'iil ku dhaco, qaabkii gobolka Bariga Dhexe u yaalana uu isbedel weyn ku yimaado.
Waa gartay, Maxmed. Haddaan dhinac kale ka eegno arrimahani, Maraykanka siduu isugu wadi karaa in hal dhinac Venezuela iyo Latin America meelahaas uu geeyo awood aad u fara badan, dhinac kalena Iiraan uu dagaal kale uu la galo?
Khabiirada arrimahani u dhuunta duleele waxay leeyihiin Maraykanka arrintan hadda tilaabadan uu ka qaaday waddanka Venezuela ayaa weli waxyaabaha fara badan ay kala cadeen, inkasta oo telefishinada laga soo daayey madaxweynihii Venezuela oo la geynayo waddanka Maraykanka, haddana xaaladda Venezuela ka taagan weli fari kama qodna. Maamulka cusub ee ka jira Venezuela waxaad moodaa inay ku adkeysanayaan dariiqii hore ee madaxweynihii Maraykanku ay qaateen, Maduro. Hase ahaatee, dhanka Maraykanka madaxweynaha waxa uu sheegayaa in ay la wareegayaan gacan ku haynta waddanka Venezuela, inayna maamuli doonaan sida Trump afkiisa uu ka sheegayo. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Maraykanka laba dagaal ma geli karo. Haddii dagaalkan ku dheeraado, kan Iiraan oo aad uga fog oo ciidan luga uuna haysan, baddana aan loo dhowaan karin, khatarteeda ayay leedahay. Waxayna u badan tahay hadallada hadda soo baxay oo dhan inay yihiin hadallo jeedin ah, laakiin waxa Maraykanka iyo Israa'iil ay ka damacsan yihiin Iiraan ma cadda. Iiraan laakiin dhankeeda dagaal ayay u diyaar garowday iyo inay isdifaacdo. Howlaheeda tijaabinta gantaaladan waa wadaa iyo feejignaanta ciidamadeeda.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno walaaca Israa'iil ay ka qabto imaanshaha Turkiga ee Gaza, balse intaan u gudbayn qaybtaasi aan ku hakanno qadar xayeysiisa. Waada mar kale daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, welina waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxmed, bal inoo bilow warbixintan ku saabsan walaaca Israa'iil ay ka qabto ciidamo Turkish ah in la keeno marinka Gaza.
Qoraalka ayaa waxaa lagu bilaabay: Turkiga ayaa waxa uu kusoo noqon doonaa marinka Gaza 108 sano kadib markii dagaalkii koowaad ee adduunka u dhammaaday, markaasoo dowladdii Cuthmaaniyiinta ay gacanta ku hayn jirtay marinka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta intiisa badan. Hase ahaatee, wararka ugu xun ee Israa'iil soo wajahaya ayaa waxay tahay in Iiraan inay Turkiga soo noqonayaan. Xamaas ayaa awoodeeda dib oola soo noqonaysa, Israa'iilna ma sugi karayso inta xaaladahaas oo dhan dhacayaan. Mustaqbalka wejiga labaad ee qorshaha Trump ee marinka Gaza ayaa weli waxay tahay arrin ay muran ka taagan tahay oo dhinacyada isku haystaan, gaar ahaan ka qayb qaadashada ciidamada Turkiga ciidanka xasilinta ee marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay si rasmi ah u sheegtay in ay ka soo horjeedo in Turkigu ay soo galaan marinka Gaza oo ay taageeraan ururka Xamaas ama Turkiga oo taageera ururka Xamaas, sida Israa'iil siyaasiyiinteeda iyo ciidankeeda sirta ay ku andacoonayaan. Professor Kobi Yacquubi oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Tel Aviv maxadkeeda daraasaadka amniga qaranka ayaa waxa uu sheegayaa madaxweyne Trump waxa uu ku adkeysanayaa inuu dardargelinayo sidii lagu abuuri lahaa ciidankii xasilinta marinka Gaza, una bilaabi lahaa howlgallo sida ugu dhaqsiyaha badan hadday suuragal tahay 2026-ka. Waxaana arrintana sidoo kale muhiim ah in Trump uu ku xiriirinayo arrintan in caalamka uu taageero, isla markaasna la dardargeliyo inay ka qayb qaataan dalal xayna, isla markaasna militariyadoodana ay ka qayb qaataan, oo arrintaas ayaa iska hor imaanaysa. Iska hor imaadkaas ama iskhilaafkaasi ayaa waxay tahay xaaladaha muhiimka ah oo laga rabo ciidankaasi haddii ay rabaan inay guuleystaan doorka.
ay ku shaqayn doonaan iyo waxa ay qaban doonaan in la ogaado.
Waa gartay. Waxaa jirta dood kale oo arrimahan la xiriirta oo taagan, maxay tahay?
Khabiirka ayaa waxa uu sheegayaa xiisad kale ayaa soo kordhaysa u dhexaysa in muddo dheer loo baahnaa in dib dhis lagu sameeyo, tababarna la siiyo ciidamadan xasilinida la keenayo, iyo in la dardargeliyo tillaabada abaabulka ciidamadani ururka Xamaas ay ayaguna isku abaabulayaan. Waxaa laga yaabaa hadda in la gaaray meel aan laga soo noqon karin. Howlgalkan ciidamada ayaa waxa uu noqonayaa mid howshiisa ay noqon doonto mid miriqsan oo ka duwan midii nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Waxaana ku jira baa leeyahay in ay ilaaliyaan amniga, xasiloonida iyo in dib loo dhiso maamulka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Hawshaasna waa hawl aad u dhib badan, waxayna noqonaysaa mid aad u miriqsan, waxaana loo tixgelinayaa xaaladaha hawshaasi ay ku bilaabanayso Marinka Gaza inay tahay mid adag. Khibradda wadamada ka qayb qaadanaya iyo ciidamadooda sida wax loo bari doono ayaa u baahan in faahfaahin dheeraada laga bixiyo iyo awoodda ay yeelan doonaan in la ogaado. Ma noqon doontaa baa leeyahay cutubka toddobaad Qaramada Midoobay ee axdigeeda? Waxaa sidoo kale laga yaabaa in ciidamadani loo ogolaado in ay howlgal qabtaan, iyo sidoo kale in la ogaado waxa loo ogol yahay waxa ka reeban ciidamadani, gaar ahaan marka ay timaado qaabkay u dhisan yihiin, tababarkooda iyo qaabkay u shaqaynayaan, ayuu khabiirku sharaxaya.
Waa gartay. Marka qoraagan muxuu ula jeedaa in haddii ciidamo badan la geeyo Marinka Gaza ay ka dhalan karaan xaalado halis ah oo xitaa keeni karaa inuu fashilmo qorshahan?
Khabiirka ayaa ku nuuxnuuxsanaya haddii si dhaqsa ah ciidankan loo howlgeliyo ama la dardargeliyo ama tababarada iyo howlaha ay qabanayaan qasabka ah lasoo gaabiyo, ciidan badanna ay ka qayb qaadanayaan, waxay horseedi kartaa qas inuu yimaado iyo inuu howlgalka u guuldaraysto. Guuldaradaas howlgalkana waxaa laga yaabaa inay soo cusboonayso in dagaal kale uu Marinka Gaza ka dhaco, xaaladda bini'aadanimo ee Marinka Gaza ka jirtana sii xumaato, khasaaro badan iyo waktigii wax looga qaban lahaa xaaladaha ee hadda jira Marinka Gaza ka jirana uu dhumo, isla markaana waxaan laga baaqsan karayn cawaaqibka ka imaan kara in waxani ay ku baahaan dhammaan dhulka Falastiiniyiinta oo xasilooni darro weyn ee gobolka ka timaado, fursadan lagu ballaarinayo heshiiska Abraham laftarkiisa inuu khalkhal galo, iyo in la sameeyo qaab gobolka oo dhan ka jira oo wax yeeli kara danaha muhiimka ah ee waddanka Maraykanka. Intaas wuxuu ku darayaa muhiimadda ay leedahay in nidaamkan ciidanka dhisidiisa iyo tababarkiisa xasilooninta ka hor inta aan la dirin in la qaabeeyo. Waxa muhiimkana waxa weeye in la abuuro xaalad caqabadaha oo dhan lagu xoojinayo ururka Xamaasna aanan la yaraysan. Waxaa laga yaabaa inay muhiim noqoto in wada hadallo arrintan laga galo oo waktiga ugu muhiimsan ee howlgalkan loo diyaar garoobaya iyo ciidamadan xasilinta laga baaraandego, isla markaasna lasoo gaabiyo waktiga howlgalkani uu shaqeynayo, taasoo qayb ahaan ka mid noqon doonta qaabka qorshahani loo meel marinayo ee koonfurta Marinka Gaza ee dhulka hadda gacanta ugu jira Israa'iil in laga bilaabo, loona diyaariyo tababarkii loo baahnaa inay ciidamadaasi qaataan si ay u shaqeeyaan inta lagu jiro howlgallada. Isla markaana khabiirka aragtidiisa ayuu wuxuu leeyahay waxaa jira caqabado waaweyn oo Israa'iil hortaagan, ayadu ma sugi karayso in ururka Xamaas ay is abaabusho. Howlaha ayada loo xil saarayana waxa weeye in ay ka baaran degto ciidankan sida tababarada ay u bixin lahaayeen iyo howlgallada ay ka qabanayaan dhulka. Arrintaasna xasaasiyadeeda ayay leedahay.
Waa gartay. Ugu dambayntii, ma waxaa jira shaki Israa'iil ay ka qabto in haddii Turkigu yimaado Gaza in Xamaas aan hubka laga dhigi doonin?
Haddii ay arrintaas ku filnaan weydo, waxaa laga walwalsan yahay.
sida ay Xamaas hubka looga dhigi doono, sida ku xusan go'aanka ee aan ka noqodka lahayn ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey. Haddii Turkiga ay noqdaan ciidanka ugu xooga badan ee marinka Gaza, maxaa dhici kara? Waxaad moodaa, buu leeyahay, cid walba inay hadda aaminsan tahay Erdogan inuu ururka Xamaas hubka ka dhigi doono. Kuwa ciidamada kale ee kusoo biirayana waxaa muuqata in siyaasiyiinta Netanyahu la jira uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir in ayagana ay arkaan xaqiiqooyinka dhabta ah oo muujinaysa Trump inuu kasoo horjeedo faragelinta ay ku hayaan arrimaha Daanta Galbeed wasiiradaasi xag jirka ah. Haddii ay ayaga lafirkooda ka maqleen Netanyahu oo codkiisa ku leh, haddii la rabo in isbeddel lagu sameeyo maamulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan xagga waxbarashada, waxaa laga yaabaa in uunan kasoo horjeedin inay qayb ka noqdaan ciidamada xasilinta oo ay ka shaqeeyaan sidii loo nabadeyn lahaa marinka Gaza. Netanyahu ayaa waxaa u muuqdaa in Trump markii uu babar taagnaa uu duceysanayey, si qarsoodi uu duceysanayay Trump, inuuna sheegin wax la xiriira arrimahan si aynan u caroonin wasiirada xagjirka ee la shaqeynaya, uuna daboolka ka qaadin waxyaabihii ay ku heshiiyeen oo siyaasad ahaan waxyeelo gaarsiin karay asaga. Wuxuu aad u rabay in shirkaasi jaraa'id si dhaqso ah ku dhammaado oo suuragal ah, si aynan arrimaha asaga iyo Netanyahu iyo Trump ay ku heshiiyeen aan loo ogaan.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.